العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka, wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa caddaatay waxay tahay inay qaldan tahay. Kadibna hadalkii ayaa faafay, suuqa ayuu galay, dadka oo dhan yani dad oo meeshaa joogay ayaa faafiyey hadalka. Kadib waxaa bilaabatay waxay tahay in lagu xanto ayada, sidee ku dhacday ayadoo ah yani gabar oo qiimo leh in nin addoon ah Nebi Yuusuf ay damacdo. Markay maqashay in hadalkaas uu faafay, dad kalena ay maqleen, waxay samaysay waxay tahay waxay casuuntay dumarka ayay casuuntay. Dumarkii markay casuuntay kadib, waxay u diyaarisay waxay tahay cunto iyo meel ay fadhiistaan iyo sidoo kale sakiin, yani mindi yar ay ku jarjaraan waxa ay cunayaan. Kadib waxay amartay waxay tahay Nebi Yuusuf inuu soo baxo. Nebi Yuusuf waxay dhahday waxay tahay, "Nebi Yuusuf oo soo bax." Markay arkeen way yaabeen, yani waxay yidhahdeen waxay tahay, "Maa haada bashara?" Kan ibni aadam maba ahanbe, kan yani insaan maba ahanbo, kan waa malaa'ig, waas u qurux badan yahay. Aad iyo aad u yaabeen. Laakiin waxaa cajiib ah waxay tahay in farahoodii ay jareen. Faqatacna aydiyahun, farahoodii jareen ayagoo meesha fadhiyaan. Ha, kadib waxaa dhacday waxay tahay markii arrintaa ay aragtay ayada hadafkeeda way ogeedba in yani ay la yaabi doonaan, ay waxaana ay sameyn doonaan, sakiina meesha waa u dhigta moogta. Kadib waxaa dhacday waxay tahay in ay ku tiri yani, "Waa kana waxa aniga aad igu eedeynayseen." Kadib arrinta aad iyo aad bay u adkaatay. Maxaa dhacay kadib? Laakiin horta maxaan ka faa'iidaynaa arrintaas in hadalku ay faafto?
Abubakarow, yani waxaa cajiib ah hadalkii in la faafiyey. Markii la faafiyey kadib waxay dhaheen, "Qad shaqafahaa xubba." Haweenada jaceylaa daboolay, jaceylaa galay, ina tiray.
Ina tiray.
Jaceyl adag weli daboolan oo adag ah, waxayna jeclaatay addoonkeeda, waxay ku damacday inay Tabcan gabar sharaf leh, dad dhan ay og yihiin inay sharaf leedahay, arrintan aan laga sugaynin ay samaysay, magaalada ay ku faaftay.
Cajiib.
Ayadu waa inay isdifaacdaa, soo maaha?
Ha, way isdifaacay si fiican.
Waayo haddii isdifaacin, yani sharafteeda qof sharaftu waa lagu dhintaa, soo maaha?
Si fiican, aad iyo aad.
Qof sharaftiisa yani waa cajiib mogtaa, meel weyn ugu taalaa, soo maaha?
fiican.
Qiima waxaa dadku leedahay sharafta markay og yihiin qiimaheeda inaan dhulku dhacaybo inay ayada addoonkii ka hoos martaybo.
Cajiib, way damacday.
Addoonkii waxaa ka sii daran wuuba u diiday baa dane xan kale, soo maaha? Dumar mogta, dumarka cajiib markay ay bilaabaan Cajiib waay.
Haddana waa loo diiday.
Abubakarow, kadib Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay waxay tahay, falamaa samicat bimakrihinna, markii ay maqashay dhagartooda iyo waxyaalaha ay ka sheekaysanayaan.
Xantooda ya, cajiib.
Xantooda. Ilahay wuxuu ku magacaabay makri, inay dhagar tahay, inay tahay wax fool xun inay tahay. Sababtu waxay tahay ay wax fiican wax run ay ka sheekaysan, wax been ma ka sheekaysanayaan.
Wax dhacaya ka sheekeeyeen oo xaqiiqa.
Wax dhinac dhacay, xaqiiqa ka sheekeeyeen. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Falamaa samicat bimakrihinna.
Cajiib, haye.
Makri sababtay u noqotay maxay tahay?
Si fiican.
Waa su'aal isweydiin mudan marka Qur-aanka akhrinaysa loo xaraf xaraf inaad ku dul istaagtid.
Si fiican.
Aad ka horna waan sheegay Suurat Yuusuf zamaan waa fasirayna marka gaarayno.
Si fiican.
Aayad kasta iyo macno kasta Ilaah subxaana noogu sheekeynaya qisadan.
In la dul istaagay maanta.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Naqusu calay axsan qasasa weli socod.
Si fiican.
Bimakrihin ilaa wax buu nagu baraya.
Haye, maxaa laga baranaa marka?
Abubakar Waxaa laga fahmaa waxay tahay mahmaa qofka uu yahay, mahmaa qofka uu yahay. Hadda waxaa laga sheekeynaya waxay tahay haweeney aanba muslim ahayn, wix la mid ah, soo maa? Magaalada wixii dad aa laga sheekeynaya, qof ay xanteen iyo dhagar iyo wax xun lagu tilmaamay, soo maaha? Wax oo jirto ay ka sheegeen. Ilaah wuxuu bimakrihinna, inay wax xun maleegayeen ayaa laga dhigay. Sababtu maxay tahay, Abubakarow?
Xanta markuu nabiga xasam ka sheekeynaya muxuu dhahay mataqaanaa?
Allahumma salli ala.
Xantu maxay tahay ko?
Sax.
Xantu waa maxay?
Goomeel dhihi kara qofkaana xantay?
Qofa wuxuu
Qof haddaan ka sheekeeyo ma xamanooya?
Xantu waa labo.
Haye.
Naasa muxuu dhahay? Dikru akhaaka walaalkaaga Walaalkaaga inaad ka sheegtid wax uu dhibsanayo.
Bima yakrah. Cajiib.
Walaalkaaga inaad ka sheegtid Ilaahay Ha joogo durow, ama run ahaato, been ahaato.
wax uu dhibsanaya uusan jeclayn. Been haddii tawaba kasii daran tabican.
Been haddii taa waa wax gooni waayo. Yacni wax uu asaga dhibsanaya haddaad ka sheegtid, waxa waaye taasaa xan la dhahaa.
Cajiib.
Laakiin haddii wax ceeb uusan lahayn aad ka sheegtidne, faqad bahadtahu, been abuur weyn aad la imaaday.
Ha, dadka badanaa hadda saas.
Waxay xanta dadka waxay umalaya inay tahaybo Wax been qof Waxaan jirin.
wax been ah. waxaan jirin. Laakiin waa wax jira dhacday, laakiin asi aanan
ogoleyn in laga sheekeeyo.
Ama hadduu joogi lahaa aadan dhihi karin.
Dhihi karin.
Ma ku baxaa sheegay marka.
Waa ka.
Yaa waa xamanaysaa marka.
Waa xamanaysaa, taasaa
Waa miduu Ilaahay ku tilmaamay miyuu jecel yahay midkiina inuu cuno hilibka walaalkiisa oo meyd ah, meyd ah.
Subxaan Allah, taas ayada xanta Taas la sheegaya waayo.
cajiib, xanta yacni.
Lidaalika Ilahi subxana wuu naga taxadiraya inay xanta wax xun tahay buu Ilahi subxana wataala nooga sheekeynaya. Adiga ma jeclaanaan in ceebtaada iyo sharaftaada hoos loo dhigo. Sidee u jeclaanaysaa qof kale? Ilahna uu leeyahay qur'aankiisa: walaa tutic kulla xallaafin mahiin hamaazin Ilaahay Wax xun ayuu ku tilmaamay dadka hadalka ku kala qaadayo, dadka xamanayo, dadka ceebahooda jecel.
Mashaa'in binamiim.
Had dabcan laa siyama waqtiyada aad bay u faaftay. Xilli
Internetka xitaa social media, Facebooka, qof yani commentiga iyo wix la mid ah si qofka ama ceebihiisa aad soo bandhigaysa video ahaan iyo waaba dabaraacaysaa iyo wix la mid ah.
Sax, si fiican.
Subxaan Allah.
Ayada aad bay ugu mid tahay waxyaalahaas. Waa wax xitaa weli Abubakar Facebook weli way ka sii daran tahay. Sababta mataqaana? Waxaa laga yaabaa hadal yariis aa qortay comment iyo Facebook ama Snapchat ama video aad duubtay ama hadal aad dhahday inay malaayiin gaarto. Laa waagi waxaa hal qof, laba qof in loo sheego.
Hal xan bis, hal qof, laba
meel badan ay faafi, laakiin hadda qof dhan aad ku been abuuratid adigoo lacag qaadanaya ama adigoo yacni ujeedo kale leh ama adigoo qabiilkaaga difaacayo ama adigoo si kale yani isku ilaalinayo. Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Walaalkaygii baan akhlaaq baan leenahay, walaashaydii akhlaaq baan leenahay. Akhlaaqdaas Ilahi subxana wataala baraya waxay tahay in qof kale aan ku xadgudbin xaqiisana. Waxay ka mid tahay wax uusan jeclayn aan ka sheegno, waa xaq asiga uu leeyahay, xaqaasi aan ka xadgudbin. Anaga ma jeclin in ceebaheena Ilaahay uu asturaan, ognahay in qof kale la gaarsiiyo, laakiin sidee baad u jeclaatay in walaalkaaga Ilahay uu ku tilmaamay mu'miniinta inay walaalo ay yihiin, in wax uu asiga uusan jecleen uu dhibsanayo, dhib dhib way ku tahay inaad ka faafisid, aad ku ceebiyisid, wax fiican ma aha. Ilaah uuna baraya. Falamaa samicat bimakrihina, kaasaan ka faa'iidaysanayna.
Marka hadalka ayaga way faafiyeen ayagoo damacsan isku dir iyo sax.
Dir inay ummadda sharafteeda ay dhulka dhigaan iyo wax lamid ay u faafiyeen. Hadalka way sax, waa hadal sax ay ahayd, laakiin faafitaan ay faafiyaan, ay xanteen, ay isku yimaadeen iyo ay dumarka saas ku ay sameeyeen, taasaa dembi ahay, khalad ahayd.
Namiimada,
Ilaahay wuuna ku yani wuu caday jalla wacala.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Kadib waxaa dhacday ayada, laakiin طبعا fikradda ay sheegtay wa arsat ilayhinna wa actat lahunna muttaka'a. Daday u dirtay martiqaadi u samaysay arrinta, way isdifaacaysaa hadda. Qofka hadduu Abubakar waxaa la aamusnaantaada waxay tilmaamaysaa wax raali ku tahay. Haddaa qofka uu ku Qof yani masalan kuu been abuuranayo u jeedid, ama qofaa sharaftaada hoos u dhigaya, ama qofaa dhibaato kale, waa in qofkaas aa iska difaacda.
Inaad khiranaysid.
Waa isku difaacaysaa, waxaa iska difaacaysaa waxay tahay caddeynta iyo xaqii ay sheegaysaa. Ayada way isdifaacaysaa. Waxay samaysaa waxay tahay in ay dadkii magaalada, dumarkii oo magaalada oo lagu xushay arrintaas yani oo cajiib ka ahayd ayay isku wacday, niswatun fi lmadiina. Magaalada isku wacday, kadibna waxay samaysay martiqaad iyo casuumaad iyo waxay fadhi mutaka ilaa mutaka'a iyo mindida.
Martiqaad iyo casuumaad ay samaysay. Fadhi qurux badan iyo mindi iyo
Waxaas maxtamamaysaa waxay tahay xadaaradii Masar ka jirta. Masar wadan xadaaro badan yahay. Weligeed caalamku xadaaraday u ahayd. Wadanka laga sheekanaya hadda waa Masar. Ilma Yacquub waxay joogaan waa wadanka Falastiin iyo meesha Nabi Yuusuf calayhi salaam ku dhashtay ay ahayd. Laakiin hadda waxay joogaan waxay tahay arrintaas boqortooyada laga sheekeynayo waa magaalada Masar. Ilaa hadda Masar ay tahay.
Si fiican, haye.
Kadib Abubakar oo marka saas ay tilmaantay, waxay amartay Nabi Yuusuf inuu soo baxo.
Ani waxaan la yaabanahay, Nebi Yuusuf ma alaab ayada ay leedahay markay rabto soo bax, markay kana bax? Nebi Yuusuf ma diidi kara, ma dhihi karo maya, ma soo yani iska soo bax?
Abubakarow ayada yani
Waxay ku tiri bas soo yani waxaa u moodaa waxna inay ayada maamushaba bas.
Abubakar qofku waa inuu is ilaaliyaa. Waa inuu ayada asiga waa addoon. Ayada u talisa. Amarkeeda waa inuu qaataa, haddii kale dhib iyo dhibaata dhacayo. Asigoo og dhagarteeda dhibkeeda Laakiin wuu ku khasban yahay.
Wuu sameynaa. Soo bax.
Soo bax, wuu ku khasban yahay arrintaa inuu sameeyo.
Meeshan soco ha.
Arrintaa inuu sameeyo wuu ku khasbanaa. Yani sababta waxay tahay ayada asiga wuxuu u ahaa waxay tahay addoon iyo wix lamid ah, yani amarkeeda inuu qaatan ay tahay, asigana maslaxada guud uu fiirinaya tabcan. Haddii lagu arka tabcan ceeb iyo waxaas ma ahan, laakiin ayada ma ogeyn laga yaabaa iyo wix lamid ah tabcan. Saas waa.
Ayadu way tuhantay, waxay dhahday waxay waa iga zinaysatay.
Si
Haddana ayadu waxay sii leedahay soo bax ama uu sii baxa asigana. Yani taa waxay kusinaya waxay tahay yani sabarka uu leeyahay, dulqaadka Si fiican.
sabarkiisa, dulqaadkiisa, wix lamid ah. Nabi Yuusuf calayhi salaam maxaa ka dulqaad badan.
Haye. Wuu soo baxay.
Kadib markuu soo baxay waxaa dhacay waxay tahay dumarkii markii arkeen way maxay maa haadaa bashara, ninkan aan aragno waxaana u jeedno bashar maba ahanbo.
Bini aadam maba yani.
Ibni aadam bashar anaga oo kale maba ahanbo, malakun kariim.
Weligeena ma arkin camal.
Waa ilaa malakun kariim, waa malak, waa malaa'igta waxaa lagu tilmaamay inay qurux badan yihiin mugtahay. Bini aadam qurux badan yihiin.
waa sifo waa. Shaytaankana inuu
Malak xun yahay wix lamid ah soomaan maadaama iftiin nuur laga abuuray yani malaa'igta, waana say tahay malaa'igta yani quruxda Ilaah subxaana wataala iftiinkaas iyo waxa ku abuuray. Taas awgeed malagay ku tilmaamtay wax qurux badan oo cadaankiisa iyo wix lamid ah iyo qaabka uu samaysnaa, isha soo jiidanaysa iyo wix lamid ah.
Malaga ku tilmaamay. Isha soo jiidanayo
Ilaa طبعا afkin af wuu qabay, sanna wuu qabay, idna wuu qabay iyo wix lamid ah, laakiin malag maxay u tilmaameen? Sababtu waxay tahay quruxdiisa waxay ahayd qurux Xad dhaaf uga duwan yani soo jiidasho iyo quruxdiisa iyo qaab dhismeedkiisa.
xad dhaaf eh. oo dadka kale uga duwan wax yani soo jiidanaya isha.
Quruxda waxaa ka mid ah weli qaab dhismeedka mud qofku uu samaysan yahay.
Aad iyo
Qaab dhismeedka Ilaahay wuxuu u fududeeyay qof kasta wuxuu qaab uu iska dhigi karaa. Qof cayida muxuu samayn karaa? Wuu caatee karaa. Qof caato mataqaanaa anigoo kale mataqaanaa mataqaanaa yani jiimka aadaysa kisbaaga meel lamid ah ku daala yani wax badan iyo dhismeed uu samayn karaa, maasha Allah taala, inkastoo caato iyo caafimaadtaada isma difaaco, laakiin qof mogtahay wuxuu yahay isku difaaca.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Anaa taa ugu daray.
Maasha Allah taala.
Kadibna maxaa dhacay marka?
Kadib
Marka farahay jarjareen.
Fara si caadi uu Ilaahay sheegay, ma aha wax Israa'iiliyaad maaha. Faradooda jareen, way dareemi waayeen quruxda ay arkeen, waxay arki jireen ma ahan.
Cajiib.
Kadib ayada markii arrintaas aragtay way u faa'iidaysay.
Cajiib.
Way ugu waxay dhahday tani waa lumtunii fii waxaad igu eedeysanaysan.
Culimmadu waxay tilmaamaan mataqaanaa in jacaylka xad dhaafa ah uu yani saameyn ku sameeyo maskaxda, xitaa qofka uu yani qaybta uu xanuunka uu ku dareemi lahaa xitaa way xirtaaba. Markaa oo qofka haddaa si xad dhaaf ah u jeclaatid, daalka ma dareemaysid, xanuunka xitaa faraha adoo jara xanuunkiisa xitaa, yarxamaka Allah, xanuunkiisa xitaa ma dareemaysid. Yani faraha jara xanuunkii waxaaba ka weynaada waxay tahay jacaylkii waxa ay arkeen cajiibkii cajaa'ibta ah.
Subxaan Allah,
Yani waa qad shaqafaha xubba ay sheegaysa jacaylkan iyo waxaan ay arkeen ina taboolayba.
waxay ku tuumaya way tusta caddaanteeda In ninkan ayadoo guriga la joogo yani saasoo kale ayadana way ogeyd. Ayada waxaa laga yaabaa marka hadda kugan sikiis ku jirta laga yaabo.
Ah, waa laga yaabaa. Si ku ogaatay
Sababto waxay tahay, si ku ogaatay inay waxaan samayn doonaa, ayada way ogaat khiyaano, ayada iscelin weys gurigaas markay joogto.
Cajiib.
Kawan adiga daqiiqadooyin sikama aad aragteen ay ku tuhumaysaa.
Cajiib.
Kadib yani tabcan Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku noolaa gurigaas boqortooyad iyo malikad ahayd magaalada laga maamulayo wix lamid ah.
Si fiican. Su-aashu waxay tahay marka arrintaa kadib maxaa dhacay? Nala socda insha Allahu tacaala qaybta 11aad. Asalaamu calaykum.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.